Waa hagaag, halkan waxaa kusoo gabagaboobay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland oo ay sanadkan u fadhiisteen ardayda guud ahaan u fadhiisatay imtixaanka Puntland 23,700 oo arday. Halkan oo imtixaanka dugsiyada sare lagu soo gabagaboobeyey waa xarunta Jaamacadda Bariga Afrika. Annagoo ah warbaahinta SBC, waxaan waraysannay ardada u fadhiisatay imtixaanka oo uu soo gabagaboobay, iyaga oo nooga warramay dareenkooda iyo hamigooda.
Magacaygu waa Xamdi Bila Faarax, ka soo jeeda Nugaal Primary and Secondary School. Maanta waxaa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo maalin xasuus aad u weyn noo tahay inaanu dhammaynay final examkii maanta. Wallaahi dareenkayga ma soo cabiri karo, dareenkaygu zaa'id zaa'id buu u kacsan yahay. Marka koowaad xagga waxaa uga mahad celinaya Ilaahi subxaana watacaala oo caafimaad noogu soo gebagabeeyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintaydii, maamulkaygii iyo iskuulkaygii iyo asxaabtaydii aan qalin wadaag ahayn, safarkii dheeraana igala soo baxay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa walaashay oo maanta dadaalkan ka dambeysay, farxaddana aan dareemayay ka dambeysay, wax walba maanta dareemayay ka dambeysay.
Magacayga waa Aasiya Cali Ciise. Dareenkayga maanta aad baan ugu faraxsanahay 12-kii sano inaan soo afmeeray. Xagga kalena waan ka murugaysanahay oo dowladdaydii, wasaaradda waxbarashada ayaa imtixaankiisa, okay, dowladda waxaan ku dhaliilsanahay waxay tahay year walba waxaa la samayn jiray, yearna waa la fududeeyaa examka, yearna waa la adkeeya. Annaga hadda yearka adkaa baan kusoo beegmanay. Mideeda kale waxaase caqligal ma aha, dad baad la tartamaysaan, dad ba maxaa la yidhaahdaa kaalmaha la qaybsanaysiin. So waxaan leeyahay dowladda imtixaanka dib ha loogu laabto, dib ha la isugu fiiriyo, ardadaas 50% darajooyinka loogu daro.
Maxaa dhacay oo imtixaanka sanad ka khaldanaa oo aad ka cabanaysaan?
Wallaahi waxyaabo badan baa ka khaldanaa. Gaar ahaan waxaa ka khaldanaa waxa weeyaan 3 iyo 4 baa anaga nala ku keeni lahaa sida caadiga, waayo manhajka waa la bedelay. Maadooyinka qaar waxaa ku jira 2, sida ICT-gii, maxaa la yidhahdaa, chemistry-gii. Marka waxaan leeyahay cidda aa imtixaamka u dhiibaysiin oo diyaarinaysa 100% ha laga fiirsado.
Dareenkaaga?
Magacaygu waa Faamiso Cabdulaahi, dhigata iskoolka Imaam Nawaawi. Aad iyo aad baa uga faraxsanahay maanta inuu imtixaanka shahaadiga iisoo gabagaboobo. Aad iyo aad baa faraxsan. Kaasi horta isku jir buu ahaa, imtixaan aad u fudud iyo imtixaan adag bay lahaayeen. Marka inoo soo gabagabay, alxamdulilah. Aniga waxaan jeclaa inaan barto aviation management. Waka.
Hagid diyaaradaha. Haye.
Waka.
Wallaahi halgankaa badan weligeyga waa wadnay. Anu intaan cimriga jiro waa halgamaya, ma garat, badii beriba waa kaa halgamaya. Marka hadda buug iyo qalinkii baa u malaynaya inaan sanadkii u dambeysay inaan marinayo, insha Allah. Saddex shaati baan rabaa inaan gashto. Shaatina waa shaatiga ciidanka dalkan ku difaacaya, shaatina waa shaatiga caafimaadka ummadda. Waxaan rabaa inaan u raadiyo caafimaadkooda inaan ka shaqeeyo. Shaatina waa kii siyaasadda ummaddaan rabaa inaan jiheeyo. Marka saddexdaa shaati baa ii qorshaysan, ii feeraysan, aan rabaa inaan la soo baxo. Kan waa kii dugsiga, kan waa tuuris weeyaan. Marka waa ka dhamaatay kan.
Waa anigu waa Maxamed Dhaashan oo idinkala soo hadlaya xarunta Jaamacadda Bariga Afrika, Garowe.